Gooja Cadde oo yimaadaan si toosa buurta ugu leexdaan, meel kale ma tegayaan. From Gooja Cadde to Gacan Libaax weyn, to Gacan Libaax, to buurta Gacan Libaax weyn. Meel kale tegayaan oo ciidankaa kale soo baxaya ilaa caawa ilaa berri. Ciidamadaa soo baxaya, sii gudbaya barnaamijka, ciidamadaa soo baxaya berri ee ka soo baxay Gooja Cadde, nimankii Dhulbaante iyagu kolley deegaankooda way xoreysan doonaan. Waxaan leeyahay xabaddii guushii waan guushii wadadeedii baan lugtahay lahay. Guushu guuli nagama dhawa, inkastoona guushu dhadhaweyn, haddana cagteedii baan waddadii guusha cagtaanu saarnay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad Gooja Caddihiinna iyo deegaankiina kibirka lagu joogo aad si dhaqsa ah, si dhaqsa ah maaha magarasaaye, si habsan, si halhaleel ah waa inaad berri u gashaan. Berri waa inaad Gooja Cadde gashaan. Ciidanka meeshaa naga jooga amar waxay ku qabaan inay meeshaa ka soo baxaan, garaadka isku dhiibaan, ay garaadka gacmaha u taagaan, garaadkuna soo gudbiyo, si toosana Gacan Libaax loo keeno. Waxaa kale reeraha kale meeshaa ku jira ee soo weeraray, ee afhiiskii diiday, ee diiday wanaagga diiday, shaqa ka qabta. Gooja Caddana fasax buu idin yahay. Cid difaacaysa Gooja Caddana ma jirto, cid idinka hor istaagana ma jirto. Soo gala, gudaha u gala. Annagaba gudahan u gelaynaa meeshan gudahan u gelaynaa. Dagaalkan buuruhu waa la iskala tegayaa, buurahan iyo Madheere iyo Abdaal iyo Maarso iyo Maarimaari iyo waxa waa la iskala tegaya. Meeshu dagaalku meeshu kusii socdo waad garanaysaa, the move forward, meesha loo sii socda maaha meesha. Laakiin halkan waa barbilo wanaagsan. Dagaalku magaalooyinka waaweyn buu gaadhayaa, caasimaduu gaadhayaa, waa ogtihiin. Dagaalku meel ma istaago, waxna meel dee kuma joogsadaan, laakiin wuu sii faafaya. Marka waxaa la iska rabaa Gooja Cadde iyo Maraaga wax joogaa ma jiraan, wax alli wax joogaa ma jiraan. Ma fahanteen? War meesha colka wadhaf ma lagu dayay horta? Bal meesha xoogay, bal meesha maala bil hore isku dambeysay, colka wadhaf ma lagu dayay weeyaan ay sheekadu maraysaa. Bal horta meesha yara tijaabiye oo BM kii qoladii reer Buuhoodle, BM kii xalay tisuu dhacay waad arkaysa. BM kii rakibta, baalkii rakibta shalayta ay ridayseen, bal BM ka ku tijaabiya, xoogay ku barbaara. Magara waxbaa lagu baarbaaraa mogti. Colka wadhaf nagu dayey, bal ku yar reer ku baarbaara Gooja Cadde. Haddii cidba hadli weydo oo cidba kasoo meeshaa toosi weydo, dee meesha gala markaa, cidma joogtiin. Haddii xoogay laysoo turturana, dhowrka aagba kasoo weerara. BM baa haysataan, hub baa haysataan, waxaad ka maqan ma jiraan. 10,000 oo ciidanaa meesha idiin jooga Hartiya. War meeshan dee meesha waxaa ka sugaysaan garan maynay. War meesha hore ugu socda, hore ugu socda. Sanad bay ku socotaa, sanad 8 bilood bay maraysa. Meesha hore u socda oo waa intaasoo dhiman weydaanbe. Meesha duqaynta iyo isu raaciya infantryga. Annaguna Muuse iyo carruurtan uu soo dirayo inoo berina carruur buu keenayaa, carruurtu beri keenayana waa loo sugayaa, annagaa sugayna. Waraabihina waa u diyaar. Khasaaraha caawa soo gaadhayna, dhakhtarkii Hargeysana waa buuxaa, ambalaaskii waxa weeye way sii sidaan ambalaaska. Ballan waxay ugu ah halkan inaan soo dhigo saddexda ambalaas ee weliba GT ku qorantay dowladda, waa kuwii dowladda, ambalaas maaha kuwii shacabka maaha. Marka qofka Hargeysa joogaa wuxuu booqan karaa imika waktigan, inkastoo waddadii la xidhay baa la yidhi madaxtooyada oo la marayno. Wuxuu dhigtay baa la yidhi shub buu dhigayo, meel walba shub buu iska dhigayo. Nafta igu, nafta magaranaysaa, go'a igu qabtadaasoo haya, nafta igu qabta. Halkii waraabihii yidhi carruurtiisa markuu dhimanayay, "Aabba, xaggeen ku geynaa?" bay yidhahdeen. Oo suu yidhi, say yidhahdeen, "Bari ma ku geynaa?" Suu yidhi, "May, bari ma geyna, ha geyna. Bari baan hala kareeba ku laayay xaggaas galbeedna, halkaana geel baan ku laayey." Afartii jihaba wuxuu sheegtay inuu dekanaa iyo godob ka galay oo maxaan saynaa yidhahdeen. Suu yidhi, "Ila meeraysta." Muuse caawo go igu dada, war cumaamadda igu tuuradaas waa ila meeraysta meel kale hay. Markaa madaxtooyadii wuxuu ka dhigay baa la yidhi wada shub buu ka dhigay, wada shub, dhinac walba shub baa ka xiga, shub. Markaa Muusow, annaga shubku hanaga kaa badbaadiyo, shubku hanaga kaa badbaadiyo. Kolba ergaad diraysaa, caawa erguu diray baa la yidhi. Odaygii muxuu ahaa Faratoone meydka ahaa ee lahaa Dhulbahantan matelayaa, odaygiibaa waxaa la yidhi u kala dab qaadaya xisbiyadii mucaaradka iyo Muuse Hooli ayuu kala dab qaadayaa. Wararku waxay ku soo gaarayaan inuu odaygii Faratoon tegey xisbiyada mucaaradka, Faysal iyo Cirro u tegey, oo uu yidhi inamada Gacan Libaax ee dee dhibaatada geystay ee dhibaato intaas ha ku joogta ee waan waan ha la galo, ha la wada hadlo, wixii aad diidantihiin waa la fulinayaa.
Way u tegey, wuu tegey baa yidhi, ma garata, isaga iyo dhowr odoo guurtida iyo wax noocaas ka socda iyo baarlamaanka iyo Faratoon, raggaasoo dhan wuu tegey. Marka waxay ku yidhaahdeen, annagu waxaan kama war haynaba, annagu Gacan Libaax maxaa ka jira war kama hayno, dadka annagu maanu dirin, waa niman xaqudirro meeshaas dee ka dagaalamayaan, dee annagu shaqa kuma lihin bay yidhahdeen, ma garata. Marka waxa weeye filimka waa la isla fahmay inaan Warcadalo ku jira, ha inaan Warcado iyo odaygii Faratoon iyo rag dhowr nin oo xildhibaana ah oo golaha gurta iyo baarlamaanka ah ayaa guryaha mucaaradka tegey. Mucaaradkana waxay yidhahdeen, annagu waxaan kama war haynaba, waana sida la doonaya moogta. Mucaaradku shaqa waxaan kuma lahaa, cidda buurta gashay annagay madaxweynahood noo tahay, annagaa taageersan, shacabka inta kalaa taageersan, iyagu doorashadoodii iyo ururadoodii iyo wixii laga hadlayey haddaba socdaan. Muusena waan waan iyo oday meeshan imanaya iyo oday cumaamad la ordaya iyo waxaan way dhaaftay. Meeshan dhalinyarada ku jirta buurta. Qadiyadda dhalinyaraduna waxa weeye waa inay systemkan meesha ka tuurto daaquudka ah, waa inay meesha ka riddo systemkaa. Markay meesha ka riddo, kursigaa iyagaa ku fadhiisanaya. Xisbi mucaarad iyo xisbi hebel iyo waxaas way soo dhaaftay. Baashu waxay maraysaa in madaafiic iyo hoobiye lasu adeegsaday maraysa. Muuse caawa wuxuu la hadhay ma jirto, laakiin dagaalkaa waa ku jabay. Meydkiisii iyo baktigiisii baa yaalla halkaas. Baktigaasna waraabahan u dhigana, waraabaha Cali Harti baa loo dhigaya. Hadduu macaa isagoo faganaya, caloosha saa uga faganaya, saa u faganaya, saa u faganaya, haddii la arko yur la odhan maayo xataa. Welcome baa leeyahay, kuluu hani'an baa leeyahay, hani'an ku soo dhowow ya. Waaye dadka toddobada nin dhintay haddaan qabiiladooda sheego, beesha Habar Jeclo saddex baa kaga jira baa ladhi. Beesha Muuse laba weeyaan, mid Araba iyo laba Samaroona. Weliba waraabuhu wuxuu aad u sii cunayaa baa laleeyahay qoladii Samaroon oo ma garanaysaa, waxay Arabakida aad u cunaano, calooshaasaa u taagan, caloosha saasoo fuurtay. Markaa waraabii caawa waa casheeyey Cali Harti iyo ma garanaysaa, si wanaagsan buu casheeyey. Habeen walbana cashadaas waa u diyaar. Muuse intuu meeshaa dadka ku soo wadana halkaasay ku dhammaanayaan, buurtaasay ku dhammaanayaan. Qiyaamahooduba buurtaasuu ku kacaya. Waxaad maqashay hebel qiyaamihiisi baa kacay, qiyaamihiisi qaamat qiyaamatahu. Gacan Libaax baa soo gashay soo maa? Ma ka soo noqonaysid. Gacan Libaax lagama soo noqdo. Muusow, Muusow, bring me or your baby. Ciyaalka soo wad, ciyaalka adaa Abaarso ka keentay. Dhaqan xumadaan anagu dalka ka qabanaynaa. Qoomuluudnimo ma ogolin, Anderson Cooper ma ogolin. Dalkan Ilaahay baaba noo soo dirayba, Ilaahay baa u soo diray jabhadda. Jabhadda waxaan leeyahay, war meelahan iyo kilaabadan iyo waxaan dhaqan xumada ah iyo meelahan Anderson Cooper iyo Barwaaqa iyo waa loo soo socdaa. Dhalinyarada Barwaaqa dhigata jaamacaddaas iyo Abaarso, ka yaaca meesha, ka yaaca, waa loo soo socdaa, waa laga dhex qadaynaya meesha, waa loo soo socdaa. Waxaa iminka fasax qaado, iskaga taga, iskaga taga meesha, iskaga taga. Waxma yaallaan, wax alliya wax yaallaa ma jiraan meesha. Intaydaan ku dhiman oon ajasha lagaa goynin, ka tag meesha. Iskuul waloo noocaasa, Hidda Dhowr, meelaha targetka, meelaha fusuqu ka jiro, meelaha magaranaysaay diinta Ilaahay lagaga fogaaday, meelaha dulmigu ka jiro, dadka la dulmiyey, dadka jeelka ku xiran dhexe waa la sii daynaya. Kabadheerana waa la jebinayaa. Qof qulo lagu reebaya ma jirto. Qof wal oo Madheere ku jira, qaar baa 20 sano ku jira, waan ognay. Kuwa 20-ka sano ku jirana waa laga sii daynaya. Soo mad garan? Kalaabka Saara, islaantii magaceeda sheegi maaye, way soogtay, way soogtay. Islaantii meesha kalaabka ku lahaydna meesha kalaab looma baxa. Jabhaddani waa jabhad xaqudira oo diinta Islaamka u gargaaraysa, diinta difaacaysa. Kalaab iyo islaan kalaab haysata iyo islaan mukhbaarad Hargeysa ku haysata, wallahi inaanay wax soconayn. No more mukhbaarad ma soconayso. Waayo siduu sheegay oo foreen generaalka magaranaysa guutada xoogagu uu sheegay, waxay la dagaalamayaan fusuqa, magaranaysaay salaadka tegista, cibaado xumaanta iyo dunuubta kabaa'irta, fusuqa, kalaabada, mukhbaaradaha. Waxaa kaloo la dagaalamayaan meelaha magaranaysaay iskuullada carruurta lagu baro sida carabka loo laalaadiyo, hablaha dhaqanka lagaga bedelo, loo sheego dhaqanada aadka u liita ee magaranaysa radiilka ah. Waxaasoo dhan xaq waajib baa naga saaran, mas-uuliyad baa naga saaran. Kullukum mas'uulun buu Nebigu sal Allahu alay wasalam, qof walba waa mas-uul. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, qof walbana wixii la raaciyey ee magaranaysa mas-uulka looga dhigay Ilaahay waa weydiinaya qiyaamaha. Dadkaas Dhaqan xumada inaan ka badbaadino, oon fusuqa iyo mukhbaaradaha ka badbaadino, kalaabadan ay islaamuhu haystaan xidhno, dabadan la ruuxayo iyo dhaqan xumadan iyo raggan iyo raggan wax iska raadsanaya la xidho. Waxa weeye nuqaribu ilallaahi biqatlihim, waa loo dhawaanaya, loogu dhawaanaya, waayo fusuq bay ku jiraan. Markaa jabhaddu xaqudareernimadaas iyo wanaaggaas bay ku guulaysatay. Haddaad niyadda ku hayso inaad xaqa ugu hiiliso, wanaagga ugu hiiliso, Soomaalina waxaan leenahay arrintaa nagala shaqeeya, arrimahaas iyo dhaqan xumooyinkaas sidii aan usoo afjari lahayna nala faafiya barnaamijyada xaqudareernimada ah, waayo dhaqanka noocaasa magaalada Hargeysa ka jira. Iskuullada ka furan waa taqaanaan, ragga lagu soo dhoweeyey waa taqaanaan, ragga carruurta dhaqan xumada bara waa taqaanaan, kilaabada ka furan waa taqaanaan. Waxaasaan la dagaalamaynaa, waxaasaan la dagaalamaynaa. Wax yarna maahee, qaar balaayooyin baa dabada ka wada, organisationno, ururada now balaayo, waxaasoo oo dhan baa meesha ku jira. Waxaan usoo qodobkaasna waa fariinta xaqudarnimada ay meesha gaarsiinayno. Markaa jabhaddu caawa guul bay taagan tahay, gabalkii waa dhacay. Berri markaa maxaa xiga? The step forward, tallaabada labaad waxay noqonaysaa berri n hawsha halkaa laga sii wado. Madheera ayaa targetkeenu yahay, jeelka ugu weyn. Waxa weeye meeshu waa xereyska caskariyo, meel waa meel xeradii militarigana way ku taallaa. Xerada militariga iyo Madheera labadaasaan isku qabsanayo. Waddada Abdaal, magaalada Abdaal waa laga qaxay baan lai sheegay caawa in laga qaxay. Waxa weeye jabhaddu ruqaansi bay bilaabaysaa, mar dambe difaac noqon mayso. Jabhadda waxaan sheegaynaa in yaroo naxariis yaan laydka arkin. Qofka qabataan madaxa ka jara, waxa maxbuusa maxaabiista wixii hadhow jeel geeya, wixii laakiin dagaal sita qori sita qoriga ka qaata, madaxna ka jara. Qof aa u naxaysaana ma jirto. No more naxariis, no mercy, no mercy wey. Haddii kale jabhadda 29 aan u guri u rarnaa gebigeeda, 29 aan geynayna iyo deegaanada aan laga naxina, naxdintu aanay oolba. Muusena ha sugo, ha sugu waayin Muuse, ha sugu waayin inta gurigii Morgan ee Hargeysa lagugu imanayo. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin bise barnaamijka la socotaan. Wixii update halkan ku xidhnow. Star Warka ha ku ambanin. Jabhadda guul bayn leenahay, xaqudirka guul bayn leenahay. Gaarigaa la gubay iyo dhaawaca caawa magaalada magaranaysa dhakhtarka Hargeysa la geeyey. Kole dhakhtarka way ka saarayaanoo Gabiiley bay geenayan. Muuse, dhakhtarka Hargeysa kuma hayn kartid, Gabiiley baad isu dhaafinaysaa. Waxa weeye iyo meydadka saddexdaa ambalaas gawaadhida lagu qaaday, xaggaasaa meydkii la geeyey. Kolley wixii waree kale soo kordha halkaan kala soco. Meydadka qaar ay ka yaaceen baa jira oo geedaha hoostooda waraabii caawa ku cunayo, oo qaar magaranaysaa jarka ka dhacay, gaadhiga ka dhacay, gaadhi dhan baa ka dhacay jarka oo is ordaya baa ka dhacay fulinimadiisii. Marka wixii soo kordha halkan ku xidhnow. Aad baan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa gaashaanla sare Mawliid oo salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.